Mustafe Maxamed Shirwac oo ka mid ah dhallinyarada beelaha Gabooye ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay xuquuq weyni kaga maqan tahay dhanka siyaasadda ah beeshaasi. Waxaan u sheegay in beeshaasi ay tahay beel ballaadhan oo aanay ku filayn hal wasiir ku-xigeen oo xukuumadda Somaliland ugu jira.
Beelaha Somaliland dega waa beel ka mid a beelaha beesha Gabooye, beel ka mida weeye. Lixda gobol ee Somalilandba way degaan. Waa beelo aada u ballaadhan, qabaa'il kala duwan bay kasoo kala jeedaan. Waa lix qabiil weeye. Tusaale haddaan kasoo qaadano beesha Madhibaan iyo beesha Muuse, beesha Tumaalood, beesha Annaas, beelaha Somaliland ma kala yaqaanaan ama xukuumadduba. Markaa reeraha caqabadaha haysta waxaa ka mid ah intaas oo reer baa dhakada la iska saaraya oo kala deegaana oo kala feeraarsan oo Soomaalo dhan ku kala feeraarsan, haddana dhakada la iska wada saaraya. Marka saamiga siyaasadda la kala qaybsanaya oo kale, shan lix reerood baa le wasiir ku-xigeen qaata. Shantaa lix reerood dee reer walbaba xuquuq gaaruu Somaliland ku leeyahy, reer walba xuquuqdiisii buu rabaa. Haddana wasiir ku-xigeen qaatay xukuumaddii leedahay. Dee halkaa halgan baa ka bilaabmay, reer walba wuxuu doonaya wasiir ku-xigeenka inuu isagu qaato. Halkaa isqabsi baa ka imanaya. Halkaa markuu isqabsi ka yimaado waxaa la odhanayaa reerkan tawfiiq ma laho, intaasa isku haystaan. Waa dulmi labaad. Marka hore dulmi bay ahayd oo shan lix reerood baa dhakadii la iska saaray, oo sida beelaha Somaliland dee beel walba xuquuqdii lama siin. Haddana dulmi labaad weeye oo haddana canaan baa loogu daraya loo leeyahay waxba ku heshiin maayo, waa tawfiiq la-aan. Markaan waxaan u arkaa inay caqabadaha beelahan haysta inay caqabadaasi kow ka tahan baan aaminsanahay, waana dulmiga jiray ee siyaasiga unbay ka mid tahay. Markaan waxaan usoo jeedin lahaa uun bulshada Somaliland ama xukuumaddaba oo horta mar reerahan horta kala barta.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirkadda Cali Gadhleh oo deeq waxbarasho siisay 100 arday oo xaafadda Daami ka soo jeeda. Waxaan u sheegay in si habsami ah loo maamulay.
Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadli lahaa arrin yaroo maalin dhawey jiray oo alla khayr ha siiye shirkadda Cali Gadhle ay ugu deeqday 100 arday xaafadda Daami. 100-kaa arday maasha Allah si fiican baa loo qeybiyey. Lix madarasadood baa loo qeybiyey oo xaafadda ah, xaafadaha reerku degan yihiin ka mid ah. Nin suldaan beesha, nin suldaan sheegta ayaa ka hadlay oo yidhi waa la siyaasiday 100-kaa arday. Annagu waxaanu leenahay 100-kaa arday lama siyaasadayn, sidai ahayd baa loo qeybiyey.
Waxa uu sida oo kale sheegay in hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay ahaayeen kuwa uu beeshooda ku liidayey.
Maalin dhaweyd xaflad baa ka dhacday xarunta dhaqanka. Waxa lagaga hadlayay haybsooca lagaga hadlayay. Bulsho ballaaran baa kasoo qayb gashay, bulshada Somaliland, dhalinyarada Somaliland, aqoonyahanadii, waxgaradkii, salaadiintii, siyaasiyiintii, dad badan baa kasoo qayb galay. Waxaa ka hadlayay Faysal Cali Waraabe. Waa ninda Somaliland mug iyo miisaan ku leh, waa nin ixtiraamkiisa leh oon aad u ixtiraamano. Haddana dee meeshaa qaladaad buu ka geystay, beeshana ceebeen iyo aflagaad buu halkaa kaga sameeyey. Meeshaa wuxuu ka yidhi oo dee clipkaygii videogii waa la hayaa. Maruu ka hadlayey mucaaradnimada uu ka hadlayey, wuxuu reerkan mucaaradnimada ka soo baxaan oo dawladda ha ku biiraan buuri oo mucaaradnimada ha iska daayaan. Taana waxaan aragnaa inay liiditaan tahay. Qofka bini-aadamka waxna waa diidi karaa, waxna waa qaadan karaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.